28-ka bisha Julaay maanta oo kale dunidoo dhan waxaa laga xusaa xuska maalinta caalamiga ah wacyigelinta xanuunka khatarta ah ee cagaarshowga noociisa labaad ee B. Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowladda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho uga qayb galay xuska maalintan. Isbitaalka Wadajir ayaa sanadka saddexaad oo xiriir ah munaasabadan waxa uu maanta ka daafuray xarunta isbitaalka oo ku taalla degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Xuska maalintan ayaa isbitaalka Wadajir waxa ugu talagalay ololaha toddobaadka ka hortagga cagaarshowga noociisa labaad ee B, waxaana ololahan uu ka kooban yahay baaritaanada cagaarshowga iyo talaalkiisa oo bilaash ah. Ku dhowaad 1000 qofood ayaa sanadkan ka faa'iidaysanaya ololahan, kuwaasi oo laga baarayo xanuunkan. Sidoo kale waxay helayaan talaalka ka hortagga cagaarshowga noociisa labaad ee B. Anwar Xaaji oo ka mid ah howlwadanada isbitaalka Wadajir ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinaya ujeedka xuska maalintan iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen bulshada.
Runtii waxaa maanta farxaddu inoo ah in Wasaaradda Caafimaadka howlwadeenna ka socda ay qayb nagala qaataan ololaha baaritaanka iyo tallaalka cudurka cagaarshowga nuuciisa B. Runtii aad ugu faraxsanahay, waan ugu mahad celinaynaa runtii in nagala soo qayb qaataan. Intaa kadib, isbitaalka Wadajir waa sanadkii saddexaad oo aan qabanayno ololaha baaritaanka iyo tallaalka cudurka cagaarshowga oo weliba si bilaash ah oo aan wax lacag ahayn. Hore waxaa uga faa'iidaystay ololahan ku dhowaad dad ka badan 7000 oo qof labadii sane lasoo dhaafay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadkan dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kasta waxaan ku dadaalaynaa kaalinteenna bulsho ee nagaga aadan inaan ka qayb qaadanno waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada, sida ololaha noocan oo kale ah, wacyigelinta u baahan, baaritaanada u baahan, tallaalka u baahan, inaan ka qayb qaadanno, bulshadana wax ku celinno.
Dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka socotay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowladda Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa ku bogaadiyey maamulka isbitaalka Wadajir isxilqaanka ay ku wacyigelinayaan bulshada si looga hortago khatarta xanuunkan inuu ku faafo bulshada.
Annagoo ka soconna Wasaaradda Caafimaadka, waxaa halkan ka bilowday oo aan xoojinaynaa wacyigelin, baaritaan iyo tallaal. Runtii waa dadaal aad u weyn oo cusbitaalka Wadajir iyo Wasaaradda Caafimaadku ay isla garteen in ay ka sameeyaan, maxaa la dhahaa, degmada Wadajir, gaar ahaan cusbitaalka Wadajir, iyadoo oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka aan awoodin in ay lacag ku bixiyaan baaritaanka iyo tallaalka intaba.
Isbitaalka Wadajir ee degmada Wadajir ama Madiino dhan isbitaal waa. Waxaan maanta kala soo qayb galnay wacyigelinta hepatitiska. Isbitaalka oo qabanayay muddo ku sugan ilaa iyo 3 sano wacyigelinta hepatitiska ayaan maanta waxaan kusoo booqanay xarunta isbitaalka ee Wadajir. Waxaan uga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan shaqada ay u hayaan bulshada.
Qaar ka mid ah bulshada ka faa'iidaysanaysa ololahan ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, waxaanay ka mahadceliyeen ololaha toddobaadka hortaga cagaarshowga oo uu qabanayo sanadkii saddexaad isbitaalka Wadajir oo ay ku helayaan talaalka iyo baaritaanada bilaashka ah ee xanuunka cagaarshowga noociisa labaad ee B.
Alxamdulilah, anuu magacii horta ku bilaaba Farxaan Liibaan. Talaalkan maanta macnaha noo furteen, walaa horta waxaa idinkaga mahad celiyey malaan. Marar badan anuu ka caajisay oo isdhahayo lacag baxso, orod. Horta ana faqiirma ay dishay sida saxda eh, laakiin maanta Wadajir gacanay noo fadhiisay, ani aad ugu mahad celinaa. Waa macnaha dareenkii xitaa meel ugu soo koobaaqan faqiirnima intana ii geysani, maadaama horta Wadajir maanta gacan noo fadhiisay, walaa awalkood waxa ugu gudma aqaan.
Magacayga waa Usaama Abduqaadir Xuseen. Talaalka maanta oo ah meel oo wax free ah la qaybinayo oo ah degmada Wadajir, si wanaagsanaa nolola qabtay. Marka wuxuu soconaa qiimo dhimis ilaa 30-ka.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.